Oga barateen aflagaadeynta qabaa'ilka Soomaaliyeed, aflagaadeynta garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay, aflagaadeynta guud ahaanba Soomaalida. Cid uu daayay Yacquub Siyaad inaba hayartay ma jirin. Ninkii isaga waa la helay, intii la qabtay baa mataqaanaa say tahay baa mataqanaa loo garaacay. Cadowtinimo badan buu ninkaa mataqaanaa yuu samaystay. Yacquub Siyaad nin aad wada garanaysaan wey. Kolley dadka inta way garanayaan, inta social media mataqanaa ku jirta way garanayaan. Nin is rog rog badan oo mar mataqanaa isku gadiya ayuu mataqanaa yuu ahaa, laakiin dhowr shayba ninkan waa eersaday. Qabaa'ilka Soomaalida cid maanta uu nabadgeliyey ma jirin. Marka dakana ayuu mataqana ninkaas yuu qabay, dakanu qabay. Haddaan tusaale usoo qaato beelaha Dhulbahante, Bahar Same waad ogeedeen wuxuu ku dhigay, Ogaadeenka wuxuu ku dhigay waad ogeedeen, Isaaq ha sheegin isaaq warkiiba. Marka Soomaalida kalena qabaa'ilka midba mid mataqana yuu qabsan jiray. Ninkii isaga ahaa isagoo shaqadiis ka soo baxay, iska lugeynaya oo teleefon ku hadlaya, yaa gabdha yaryar intay heleen bay cagta mariyeen. Kuwaasoo qoriyay 20 nin baa iskugu tagtay Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad 20 nin baa iskugu tagtay. Hadii 20 xagee qabanayaan Yacquub Siyaad? Ninka artay intan yanta leeg wey fartaas intay qabanayaan 20 intay geenayaan ninka? Laba nin, hal nin la garay, laba gabdhood gabar la garay, laakiin ka badan mataqan lama dirir karaan. Calaa kulli xaal, ama rag ha dilaan ama gabdha ha dilaan, kolley ninkaasi waxaa ku dhacday cuqubadii muxuuha ninkii ahaa Garajama Garad Cali. Waayo ninkaas garasa xurmadla ah oo weliba ciddi isagu kasoo jeedo mataqana aad u qadariyaan yuu aflagaadada ogeed mataqana u geysanay. Ugu dambeyn isagay ka daba timid. Hadda ninkii waa sakraad, gacanta horta cadaadiqaha laga dhigay, madaxa dhaawac baa kasoo gaaray, jugta hoose ee gudaha gaartay baa ka daran, kaaga daran. Haddana waxaa loo leeyahay ninkaasa kaar caafimaad ma haysan, lacag ku filana mataqaanaa ma haysan, xaalku waa ku adag yahay. Haddii Majeerteen uu ceersan lahaana horay u kala dilayo mataqaanaa cayda artay ku dhegay, cayda artay yuu ku dhegayay oo Majeerteen kala qaybiyey oo waxa artay ku dhegayey oo wax uusan u geysan ma jirin. Daana Calasow iyo dad isku dhawaayeen, isagana daa arkaysa lifekiisa waa kii ku caynayay oo lahaa waa mid xuna Majeerteen oo dhaawac yar baa soo gaaraan badneen oo marka sariirtaasu jiifaa wuu isjiifiyey, waa saaxiibkii u dhawaa, saasuu mataqana yuu leeyahay. Qof kale marka xaggee u jiraa? Sidiisaba qofka haddii dadka isagu ka dhashay sharafta uu ku leeyahay hadduu ka go'o oo dad kale u go'o, wuxuu la kulmayaa cawaaqib fara badan oo xun. Hore Somaali waxay u dhaheen sheekh Turkii kama janna tago, oo loola jeedo haddii sheekhan qofkan uu khaldan yahay dadkan kula dhashay waa inaad ka celisaa, haddii uu saxan yahay aad ku taageerto. Laakiin in mataqaanay aad dadkaaga iyo ehelkaaga aad banaanka ka marto, aad ka dhex baxdo, waa markii xumaanta ay wada qasanayaan kaa diidaan baad ka bixi kartaa, laakiin inta kahor inaad ku dhex jirta wey. Yacquub Siyaad tolkiisoo qoom ka dhex baxay, garaadkiisi guud buu mataqaanay cayda aragtay oo bini-aadan qof intuu isankiisa usoo fadhiistay oo caayaya lama arag. Ninkii ugu horreeyey buu noqon taariikhda intuu usoo fadhiistay isimkiisa caynaya. Nin kasta wuxuu leeyahay garaad buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, malaaq buu leeyahay, imaam buu leeyahay, cid caayas arki maysid. Carbal waxaa itustaa wiil Abgaal ah oo intuu soo fadhiista maanta imaamkiisa caayayo, bal itus. Ama wiil Daaro intuu soo fadhiista mataqaanaa Boqor Burhaan caynaya itus. Ama wiil Isaaq intuu soo fadhiista mataqaanaa Boqor Burmadu caynaya itus. Arki maysid. Yacquub Siyaad marka waxa aragtay buu ku dhigayay ninkii mataqaanaa walaalkii ahaa, garaadkiisa ahaa, isimkiisii ahaa. Qabiiladii kale ku dhowaa ee haddana la dhasheen waxa aragtay ku dhigay. Kuwii ka fogaa iska daa warkoodba. Keliya wuxuu xoqonayay oo uu daruuro u helayay kaarka dowladnimada taageeraa dowladda federaalka. Intaa besa usoo hartay marka dambe, wixii kale way baaba'een, isaga baabi'iyey. Baraha bulshada markii saa oo kale loogu jiro, qofka haddii mataa uu dhacdhac badan yahay oo meelna uusan fariisanayn, hal meel u go'. Daahir Calasow muxuu sameeyey? Aniga nin Hawiye eh baan ahay u dhaha, Hawiyism u go'ay, xaggaasu istaagay. Kabtan Ayuub, ani nin Daarood ba ahay u dhaha, xaggaasu u istaagay zig. Kuwii kalena Isaaq nimankii ahaa waxay dhaha xaggaas Isaaq baan ahay, way u go'een. Laakiin wax u dhexeeya mataqaana ma jirta.
Waxa u dhexeeya keliya waxaa weeye inaad dadka aadan caayine aad bulshadaas ku dhex jirto oo dhexdhexaad aad u ahaato. Laakiin dad baan caayi, hadda dadka waa ka dhex bixi, suurtagal ma ah. Waa wax cidlada iyada maanta Yacquub mataqaana dhigtay weeye. Kulley shallaydeeda iyo dhibaatadeeda maanta waa hayaa, isagaa mataqaana naga aqoon badanoo maanta gacantuu ku hayaa. Ninkaasi xooga badan baa kasoo kordhaya. Gabdhaha yaryarka mataqaana ay dileen oo Jarmalka ay ku dileen, weliba gabdha yaryar oo waxaa la sheegay under age inay ahaayeen, oo dalka ku dhashay, ku wax bartay, oo garaadkooda mataqaana aad ula weynaa oo baxrarsama ah, yaa waxay maqleen ninkan baa caayay garaadkii, cagtii mariyeen. Marka ninkan iyo xogtiisa wixii kasoo kordha kolley waa soo hadli doonaa, wax badan baa soo bixi doonay. Halkan baan u fadhinaa kaga hadli doona hadii eba yidhahdo. Muuqaalka la wadaag saaxiibadii.